Munaasabad ballaadhan oo ku aadan nadwo cilmiyeeda ay si sanadlaa u qabtaan guddida haweenka ee dacwadda gobolka Sanaaga ayaa ka dhacday hoolka Alhuda ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi oo soconaysa muddo toddobaada kasoo qayb galay badiba haweenka ka faydaysanaya nadwo cilmiyeedkaasi. Qaar ka mid a culimada magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Xuseen Faarax, Sheekh Siciid Caraale Maxamed, guddoomiyaha Mu'asasatul Karam, Sheekh Xasan Axmed Cabdalle iyo maamulaha maxadka Ibnu Kasiir Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame, kuwaas oo dhammaantoodba halkaasi uga sheegay haweenkii tirada badnaa ee kasoo qayb galay nadwadaasi muhiimadda ay leedahay, islamarkaasina kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan muddada ay soconayso.
Taas inagoo waxa weeye ay tahay runtii aan galabta u nimi halkan inaynu bilowno oo furno nadwadii dacawiga ahayd ee cilmiyada ahayd, taasoo waxa weeye loo ujeedkeedu yahay ardayda macadka ka baxday iyo kuwa iskuullada ka soo baxayba in ay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo markaa duruusta la bixinayo ee lagu dhigayo markaas macadkan uu bixinayo markaskeenna markasu Ibnu Kathiir ama macad Ibnu Kathiir. Dowradaasoo ay soo qabanqaabiyeen guddida markaa dacwaddu, taasoo markaa waxa weeye loogu baaqayo dadku inay ka wada faa'iidaystaan dhammaan ardayda iskuullada, ardayda macaahidda iyo kuwa jaamacadaha iyo cid allaali iyo ciddii markaas ka faa'iidaysanaysaba dowradaasoo runtii waxa weeye la doonayo inay aada looga faa'iidaysto. Dowladdu waxay isugu jirtaa kutub iyo markaa waxa weeye muxaadaraad iyo waxa weye muxaadaraad cilmi ah, waxaasoo dhan bay isugu jirtaa. Sidaas darteed markaa wax loo baahan yahay inaynu iswada gaadhsiino, aadna looga faa'iidaysto. Kelmad markaa waxa weeye furitaanka ah ayaan marka koowaad aynu ku furfuran doonaa haddii ilaa yidhaahdo Qur-aanka kariimka ah oo inoo akhriyi doono Cabdibaasid. Kusoo dhawow, falyatafadal mubaarakan mashkuuran.
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأتل أولو
Yar maskaxdan Allah u barakeeyo. Iminka waxaynu gudagelaynaa insha Allah furfuritaankii xafladda. Waxaa inoogu horeynaya insha Allah bismillahi kariim Sheekh Siciid Caraale Maxamed oo runtii waxa weeye ku hadlaya afka muasasada Karam, guddoomiyaheediina kusoo dhawo, falyatafadal mubaarakan mashkuura.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaan mahadinaynaa oo ku mahadinaynaa nimcooyinkaas tirakoobka lahayn ee faraha badan ee uu nagu galadaystan ayaa Allah ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Mahadda alla dabadeed, waxaa runtii aada u mahadsan soo qabanqaabayaashii iyo ummahaatu dacwa oo soo qabanqaabiyey ama soo waxa weeye abaabulay xafladdan iyo waxa weeye nadwadan cilmiyeedka ah soo qabanqaabiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Cid kastoo qayb ka qaadatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafna ha kaga siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaa iyana mahadsan culimmadaydii iyo macallimiintii iyo shuyuukhdii oo fadhiya halkan. Aad aad bay u mahadsan yihiin kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen iyo wakhtiga ayna ay soo bixiyeen ay usoo hureen inay halkan walaalaha kala soo qayb galaan. Waxaynu isugu nimi meel la isugu yimaado iyo arrin la isugu yimaado kii ugu fiicnaa mid ka mid ah oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan waxa weeye dacwadiisa wax ka mida iyo diinta iyo shareecada wax ka mida inaan isku sheegi doono oo muddo waxa weeye wiig waxa weeye ah socon doona. Markaas sida shicaarka uu ahaa nadwada, shicaarka waxa weeye uu ahaa waxay ahayd dadka in lagu yeedho oo la baro waxa weeye dariiqu sacaada, dariiqada iyo waxa weeye liimaanta iyo guusha jidkeeda dadka in la tuso Ayay ahayd markaas. Inta aynu markaa iyo wakhtiga ay socoto, waxaynu waxa weeye aada isugu dardaarmaynaa oo nafihiina waxa weeye ciddii waxa weeye markaa ay si gaara usii qusayso ee muxaadaraadkan loogu talagalay usii dardaarmaya inay dhegahooda ay furaan oo waxa weeye dhegaysi iyo xuduur intaasaa looga baahan yahay ay si fiican waxa weeye usii dhegaystaan. Waxaynu u baahannahay muxaadaraadka caynkan oo kale ah ee sanadkiiba mar imanaya, waa wixii ruuxdu quudanaysaye, inaan ka faa'iidaysanno oo hawl kastaaba soo dhigno haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo. Markaas haddaan hawl layska go-an waxa weeye hawl laga teginna hawl kale lama gaadho. Waxaa la rabaa howlaha aad leedahay ee aad sanadkii oo dhanba waddo intaad meel soo dhigto ayaamaha yar ee waxa weeye khayrka la isugu yeedhayo ee khayrka la isfarayo inaad waxa weeye wakhtiga soo siiso usoo hurto. Markaas taa weeye ta ay ku jirtaa liimaanteenna adduunyo iyo aakhiroba. Shaydaanku isagu inooma oggola markaas inaynu nimaadno meelahan oo kale, waa cadowgeenna ooma oggola. 100 howlood baa laga yaabaa inuu kusoo hordhigo oo yidhaahdo jaanis maanta ma haysidba, waxa weeye howlo kalaa kugu furan. Waxaas waa waxyaabaha shaydaanku dadka uu ku dhiirigeliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa walaa tattabicu khuduwaati shaydaan. Aayaadku hadda uu inoo akhriyayey, inanku inoo akhriyayey, ayaa Alle leeyahay tallaabooyinka shaydaanka iyo meelaha dadka uu ku lumiyo waxa weeye ha raacinina. Markaas waxaynu leenahay ikhwaani fillaah, meelahan oo kale marka ay tahay wixii sanadle la isugu imanayay ee waxa weeye toddobada cashe oo kooban oo keliya, haddaynu adduunyada intii kaleba siinay toddobada casho ha la siiyo. Waxaan hadda niyadda ka lahaa haddii intan halka joogta intaan fadhiyey inta halka joogta mid waliba guri buu ka soo baxay dadka uu soo ururiyo, tolow xaggaa la geyn doonaa maalinta dambe, xaggee bay fadhiisan doonaan? Laakiin qolaal baa furan baa haddana ii soo baxday oo dee qolaal fara badan baa xagga inooga furan maxadka oo kolay samacaduna waa gaadhayaane. Laakiin qof walowba ha ku dadaalo, bal intii gurigaaga joogtay haddaanad soo wada kaxaynaynin bar soo kaxay, haddaanad bar soo kaxaynaynin saddex meelood oo meel soo kaxay, haddii kale midh soo kaxay. Wuxuun adigu waxa weeye adoo faramaran halkaa ha imanin. Waxa aan sii dhegaysanona waa inaan qaadnaa, innaguna ku dhaqannaa, dadka kalena aan gaadhsiinaa. Balquu cannii walow aaya marka la leeyahay meesha waxa ku jirta bay yidhaahdaan culimmadu in waxa weeye takliifku qofka saaran uu yahay inta uu garanayo markaa inuu sheego. Markaas inahaas ayaan kusoo koobaya, culimo badan ba iga dambaysa. Waxa weeye dee saasay inugu furmaysaa insha Allahu tacaala. Khayrkeeda Allah ina siiyo, kuwii waxa weeye ka faa'idaysta Allah inaga yeelo. Wakhtiga ay socoto waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku kaalmeeyo cidda weliba aad gaar u qusayso ee waxa weeye soo jeedinaysa iyo cidda waxa weeye dhegaysanaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmeeyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wala alihi.
وللمؤمنين. أحمده تعالى حمد شاكرين، وأشكره شكر أهل الإيمان واليقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، ولا ليال in yar haddaynu iska cilmiga iyo fadligiisa in yar aynu ka taabanno. Kolley nadwadanda waxa loo furayba waxa ay tahay dadkii inay cilmi ay ku kororsadaan oo in badanoo aan jaanis helaynin, oo tusaale ahaan markay ubadkii ku mashquulsan yihiin marna machad, marna maxay ahayd tole iskuul ay ku mashquulsan yihiin, waxaa laga yaabaa inaanay wax jaanisa u helin dumarku inay yimaadaan meelaha cilmiga lagu hayo. Ragga tusaale ahaan oo kale iyaga waxaa laga yaabaa inkastuu ninku mashquulsan yahay, hadday ugu yaraato waxaa laga yaabaa wiiggii inuu wax sii fahmo oo uu wax ka sii kororsado diintiisa. Waynu wada ognahayo dee wiig kasta waxa ku jirta maalin ciidoo jumcaa, markaa maalintaas wixii shaqaynaya iyo wax kasta way isugu imanayaan raggii. Laakiinse dumarkii waxaa laga yaabaa iyagu inaanay jaanis aanay u helin inta maxay tole ay doonayaan inay ubad soo saaraan ama ay hawlihii guriga ku mashquulsan yihiin. Markaa sidaa aawadeed baa waxaa loo gartay maxay guddidan dumarka ay u garatay in maxay ahayd tole bal diintooda inay wax ka kororsadaan oo ay wax ka bartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwan waxba garanayn? Yacni ma sinee, miyay siman yihiin? Yani Yani qof kasta wada garanaya inaanay sinayn waa garanaya. Marka walaal, waa maxay? Qofku hadda intuu cilmi uu leeyahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala macrifo iyo garashana u leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay, isagoo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam la hadlayaa: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Nebi Maxamed oo waxaad tidhaahdaa: "Rabbiyow, cilmi i siyaadi." Innagu way naqaanaa sida xoolaha iyo maalka loo siyaadiyo, laakiin haddii xoolaha iyo maalka hadday sharaf badan ay leeyihiin, nebigeenna Moxameda sala Allahu calayh wasalam ayaa la amri lahaa. Ee shayga qura Ilaahi subxaana wa tacaala uu amray waa maxay? Inuu yidhahdo: "Ilaahayow, cilmi ii siyaadi." Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala markale kitaabkiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: Yarfac illaahu aladiina aamanuu, yarfac illaahu aladiina uutuu lcilma, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu sare u qaado yani dadka ahlu cilmiga ah. Marka walaalayaal, cilmiga Ilaahi subxaana wa tacaala in badan ayaa qur-aankiisa uu ku soo celceliyey. Ilaahay inuu keli uu yahay waxa uu markhaati gashtay isagu markii uu qiray, waxa Ilaahay uu ku labeeyey malaa'igta, wuxuu Ilaahay ku saddexeeyo markhaati gashtay dadka ahlucilmiga ah baa Ilahay markhaati gashtay. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Marka walaalayaal, sharaf yacni ka weyni ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markhaati u gashtay. Marka walaalayaal, rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam in badan axaadiidda wuxuu ku soo celceliyey cilmiga iyo fadliga uu leeyahay. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii jid iyo waddo qaado isagoo raadinaya cilmi raadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala qaaditaanka uu raacay sababtiisa waxa uu uga fudaydiyaa jid ayuu jannada uga fudaydiyaa. Ibnulqayim Aljawsiy marka uu ka hadlayo cilmiga, kitaabkiisa la yidhaha Dariiqulhijratayn, waxa uu leeyahay: qofku waxaa laga yaaba maanta haddii uu meel u safrayo oo meel uu aadayo, waxaa laga maarmaana, ama bari ha haatee ama galbeed ha haatee, qofkii dee inuu garanayo waddadii, inuu garanayo. Waynu wada garanaynaa qofku haddii meel la aanu garanayn oo isdhaho safar, oo tusaale ahaan galbeed oo kale u safar, kadibna uu u kaco waqooyi oo kale, waxaa laga yaaba qofkaasi waa lumaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala saasaa rasuulkiisa suuban sal slam dadka uu leeyahay maxay? Qofkii cilmi isagoo raadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala dariiq ayuu uga fudaydiyaa, jannada uga fudaydiyaa. Marka cilmiga inaynu baranno oo lagu dadaalo meel kasta oo inoo furan tahay, meelihii cilmiga oo dhan, hadday macaahidii tahay, hadday maxay tahay jaamacadii tahay, hadday meel kasta tahay. Marka qof kasta inuu ku dadaalo war inuu jahli baxo, inuu jahli baxo oo jahliga uu ka baxo. Shayga ugu horraysa qofka laga doonayo waa maxay? Inuu cilmi horta uu yeesho. Afartii wada garanaysaan kitaabka maxay tahay usuulu thalaadka loogu horraysiiyo. Afarta masale qofku uu baranayo waa maxay? Horta inuu cilmi yeesho Ilaahay, macrifatullaahi, Ilaahay inuu garanayo horta, rasuulkiisa suubana inuu garanayo sala Allahu alay wasalam, ee aanay ka noqon sidii ninkii la yidhi maxay ahayd tolay Nebi Maxamed sal ly slam iyo Ilaahay maxay isu yihiin? Waa Allihii khaaliqa ahaa iyo Nebi Maxamed oo makhluuqa. Markaas hadda qofku haddaan cilmi lahayn wuxuu la yimaadaa waxyaaba cajaa'iba. Markaasaa wuxuu yidhi waa maxay? Kolley wuxu yidhi anugu waxba garan maaye, mar kastoo la sheego Ilaahay, Nebi Maxamedna waa lagu xejiyaa, dee malaa ilmaadeer bay ahaayeen. Kaasi muxuu gartay markaa? Markaa waa maxay horta qofku macrifatullah, Ilaahay inuu barto oo Ilaahay xaqa uu ka doonayo, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay inuu barto, wa macrifatu nabiy, nebigiisa Moxameda sala Allahu calayh wasalam inuu barto. Oo waxaa laga yaabaa, waxaad arkaysaa maanta Nebi Maxamed sal slam dadku waa wada jecel yihiin, laakiinse waxyaabo iyo qaabab kale. Nin baa waxaa la yidhi, waxaa lagu soo celceliyey, nin baa wuxuu ku soo celiyey mar kasta: "War Nebi ku salli, war Nebi ku salli, sal, war Nebi ku salli," sal mar kasta ku soo. Markaas wuxu yidhi: "War de nebiga waanu jecel lahaye, nebigayga hana nacsiin." Marka walahi waxaad arkaysaa maxay dadka iyadoo nebigeena sal ly slam maxay tolay waxyaabihii jacaylka la doonaya ee dhabtaa la jeclaado ba waxaa laga yaabaa meelo kale ay garab maraan ma meelo kale. Marka nebigeena inaynu jeclaano oo qofku Nebi Maxamed uu barto sal slam, wa macrifatu diini alislaam, diinta islaamka qofku inuu barto waa laga maarmaan. Diinta islaamka inaynu baranno oo cilmi aynu u yeelanaay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu de ku caabudi lahayn ee Nebi Maxamed sal slam loo soo dhiibay inaynu baranno waa laga maarmaan. Cilmiga walaaliya fadligiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ta ku xigtay waxay alcamalu bi, qofku inuu ku camal falo, laakiin ma doonayo inaan dheereeyo. Cilmiga fadligiisa bal u fiirsa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku kala fadilay eyga wax la baray iyo eyga aan waxba aqoonin. Iska daa bini aadam, waa ey weeyaan. Yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum adayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiina Tucallimuunahunna mimaa callamakum Allah. Waa laba ey. Ey waa maxay? Wax la baray baa Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ka fadilayaa kii aan waxba aqoonin. Oo eygan markaa bal u fiirsataa sharcigeenna, eyga wax la baray marka wax lagu ugaarsada ee Ilaahay magaciisa lagu diro, xitaa sharcigeennu ma sheegin oo ma odhanin meesha uu qabto ee ilkaha uu ku qabto iyo dhereerkiisii, waxaa sharcigu ma odhan xitaa ha la maydho, waayo waa cilmigana sare u qaadaya. Laakiinse eygii kale maxaa layna yidhi? Waa nijaasatu muqallada, ee qofku waa inuu 7 goor haddii uu taabto, 7 goor waa inuu iska maydhaa, ixdaahunna bituraab, midoodna ay ciid tahay. Bal u fiirsa walaalayaal, sharcigeenu yacni waa maxay? Waa cilmiga waa maxay? Kana waxbaa la baray, eygana waxba lama barin. Marka maadaama sharcigeennu uu saa u kala fadli sarraysiiyey, maxay ahayd toley eydii? Dee bal dadkana ka warrama, su-aasha jawaabta idinkaa laydin daynayay. Marka walaalayaal, inaynu baranno diinteenna islaamka ah oo aynu maxay ahayd toley qofku intaas loo nadwada loo sameeyey inuu yimaado oo ka sii faa'iidaysto waxyaabaha la sheegaya nadwada khaaska ah hadda lagu gaar yeelay. Intaa yaree fasaxa ah kolle waxay la tahay wiigiyo wax la mid ayay soconaysaa. Marka inaynu ka wada faa'iidaysano waa laga maarmaan. Haddaba cilmiga walaalayaal aynu baranayno, midda ugu horraysa waa maxay? Ilaahay dartii inaynu u baranayo, inaynu ku camalfallo. Waxba baran waxba ma keenayso qofku inuu wixii barto, hase ahaatee aanu ku camalfalin. Waayo rasuulkeenna suban sala Allahu calay wasalam waxa uu sheegay maxay? Dadka maalinta yowmalqiyaame naarta kuwa ugu horreeya loogu hurinayo waxaa ka mid a nin caalima. Waa halkay Soomaalidu tidhaahdo dadka naartana caalim baa hoggaaminaya, dadka jannadana caalim baa hoggaaminaya oo nin cilmi la horkacaya. Marka inaynu cilmigeenna aynu ku camal fallo, alcamalu bih, qofku inuu camalfal sameeyo oo cilmigaa kelmaddaa maalinta aad maqashay, kelmad haddaad maqasho, saxaabada waxaa laga soo sheegaa ridwaanullahi calayhim, waa ragga weeyaan, inay xidhan jireen gabadhu markay caadada leedahay, maxay ahayd tole, waxyaaba ay xidhatay xidhan jireen saxaabadu. Markaasaa markii la weydiiyo la dhaho maxaa u xidhanaysaan, waxay odhan jireen xadiidkaasaan waxaanu doonay inaanu ilaabin. Qofku ma ogtahay shayga haddii uu dhaqan geliyo oo shaygii uu ku dhaqmo weligii ilaabi maayo. Laakiinse waxaa laga yaabaa shaygii haddii qofku uu maqlo, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, dhegtana ka maqal tanna ka sii daa, waxaa laga yaabaa de maxay qofkii inaan waxba aanu ka garanayn baa laga yaabaa, oo wixii markiiba uu ilaabo uu maqlay. Marka dadku waa maxay? Inay yimaadaan oo si fiican u soo camiraan oo waxaa loo sheegaya ay si fiican u dhegaystaan. Oo dadka munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey oo ku dhaleeceeyey maxay? Intay meelaha cilmiga yimaadaan iyo nebiga sal sl intay soo ag fadhiisan jireen ba iska sheekaynayaan ama waxyaabo kale iska wadanayaan. Waxaan loo sheegayana marka laale markuu la baxo bay odhanayaan maada qaala aanifa, markii dhaweyd muxuu lahaa? Sida inaanay naga noqonin ee aynu cibaado u aragno, aynu soo soconno oo aynu dhegaysanno oo ku camal falno waa laga maarmaan, sida innaga aakhiro aanu inoogu noqonin cadaab inoogu noqonin. Ta labaad waa ta saddexaad waa maxay? Addacwatu ilayhi, intii aad baratay dadka inaad ugu yeedho. Oo innaga waa maxay dadkeena? Waa maxay? Waa dad islaama 100%. Marka qofka gabadha walaasha iyo dadka guriga kula jooga iyo dadka jaaraanka iyo inaad diintii aad ugu yeedho, inta aad baratay aad ku tidhahdo maxay, walaal halkana khayr ka jira iyo wanaag, ama aad wax u sheegto waa laga maarmaan. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu ka shaqayn jiray dhulkaas dabaduu ka shaqayn jiray, kadibna wuxuu la shaqayn jiray gabarh gaalada ayay wada shaqayn jireen oo shaqada wada geli jireen, weliba afkoodana si fiican uu yaqaano. Waxaa la yidhi maalintii dambe ayaa wuxuu yidhi waan safrayaa, waxaan doonayaa inaan aado waddankayga, inaan aado, fasax lay siiyo. Kadibna fasaxii baa la siiyey. Markuu fasaxii soo qaato in muddaa uu joogay ayaa habeen habeenada ka mid a ayuu riyooday. Riyada wuxuu ku riyooday gabadhii ay wada shaqayn jireen oo la cadaabayo. Markaasaa way qaylinaysaa, waxay leedahay maxay? Ilaahayow hebel ha iga sii dayn, intaasoo sannuu ag joogayo hal maalinna wax iima sheegin. Markaasaa waxa ninkii wuxuu ka toosay hurdadii buu ka toosay. Hurdadii markuu ka toosayna habeenkii horta indhaysuma keenno, intii dambe habeenka muu seexanin. Waagii markuu beryena wuxuu sameeyey inuu itisaal iyo xidhiidh uu la sameeyo meeshii uu ka shaqayn jiray. Kadibna wuxuu yidhi gabadhii heblaayo ahayd bal iiga warrama. Waxaa lagu yidhi maxay waxaad naga soo maqnayd ilaa muddo maxay ah hal wiig ah, 2 casho ka hor bay dhimatay gabadhaas. Isaguna muxuu ku riyooday? In gabadhaa la cadaabayo isagii ay haysato. Marka waa maxay addacwatu ilayh? Inaynu diinta aynu isugu yeedhno oo qofna uu qof aanu ku hadlaynine uu qof kasta yidhahdo sida Abubakar Asidiiq, ayanqusu diin wa ana xay, ayanqusu diin wa ana xay, diintuma waxay nusqaamaysaa anigoo nool.
Innaga maanta taas cagsigeeda weeyaan. Waa maxay? Ubadkeennu ma wuxuu gaajoonaya annagoo nool, laakiin diinta waa maxay? Qof kasta wuxuu ku haleeyey maxay? Inta culimada iyo intaasunbaa lagu haleeyey. Diinta waa maxay? Dadka inaan ugu yeedhno oo qof yar iyo qof weyn inta uu garanayo dadka la gaadhsiiyo waa laga maarmaan. Ta saddexaadna waa maxay? Soomaalidu waxay tidhahdaa nin durbaan tuntay laaq dalbay, asabru cala aladaa fiih. Diintii de inaad ku sabirto. Maanta haddaad tirado waxbaan sheegayaa, diin iyo dacwad baan wadaa, waxaa kaa hor imanaysa mucaarado badan iyo carqalado badan iyo caqabado waaweyn. In markaa lagu sabro diinta oo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo nebiyadii ka horreeyey say ugu sabreen diinta in loogu sabro waa lagama maarmaan. Waan dheereeyey, wax badanna maan odhanin, ama dadka martida baan ku jiray, kuma jirin dadka maxay atay wax soo diyaarsaday. Markaa intaan kusoo gebagabeynaya, wasalla cala sayidina Maxamedin wacala saxbi wasallam.
Ka runtii dardaaranka inoo jeediyey. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan oo runtii inoo jeedin doona isaguna kelimaad dardaarana. Kusoo dhawo, fadiilata sheekh.
إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, awalan ilaah ka cabsi baynu isu dardaarmayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Intaas kadib, kelmadda koowaad, ilaah baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, Allaha fadligiisa iyo manigiisa iyo karamkiisa inoogu suurtogeliyey inaynu goobtan barakaysan isugu nimaadno, inagoo isugu nimi in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aynu wax isaga sheegno. Ilaah baynu awalan, Allah baynu awalan wa akhiiran u mahadnaqaynaa, isagaa mudan in loo mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha rag iyo dumarba leh ee nadwaddan soo qabanqaabiyey, siiba runtii gabdhaha aadka isugu howlay oo juhdiga badan ku bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha runtii soo xaadiray oo waqtiga soo siiyey inay diintiisa Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa wax ka soo dhegaystaan. Walaalayaal, intaas culimmadu tir wax badan ku dari maayo. Waxaynu isu dardaarmaynaa in rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: idaa ra'aytum riyaada aljannati fartacuuha. Haddaad aragtaan beeraha jannada, daaqa. Saxaabadu waa weydiin, waxay waa maxay beeraha jannadu? Waa dhulka cilmiga iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu hayo. Goobaha kan oo kale waa goobaha rasuulku sala allahu alay wasalam inoo sheegay in waxa weeye fadli badan laga helo. Rasuulku wuxuu xadiis inoogu sheegay macnihiisu ahaa qoom isuguma yimaado goob iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusaya. Wuxuu rasuulku inoo sheegay in ay sakiino iyo xasilooni kusoo degayso. Waxafathum almalaa'ika, goobtaa khayrka qabta in malaa'igtu hareeraynayso. Wadakarahum allahu fii man cindah, Alle subxaana wa tacaala goobtan goob ka khayr badan Ilahay subxana wa tacala inuu ka xusayo dadka halkaa fadhiya. Goobtanu waa goobta waxay ka mid tahay goobaha rasuulku sal allahu alay waslam inoo sheegay in qofka fadhiista isagoo hadduu doono ujeedkiisuba aanay ahayn inuu halkan cilmigan dhegaysto, laakiin ujeeddo kaleba leh oo qof hadduu doono fadhiyo sugaya. Waxaa rasuulku inoo sheegay sal allahu alay wasalam in dadkaa lagu daro ou la ajar noqdo, kadibna la yidhaahdo hebel baa fadhiyo, isagu muraad kaluu lahaa. Waxaa rasuulku inoo sheegay sal allahu alay wasalam in la yidhaahdo laa yashqaa jaliiso, dadka halkaa fadhiya qofka la fadhiyaa ma hoogo, muraad kaleba hala hadlo hadduu doono. Walaalayaal, saas darteed ayaynu isu dardaarmaynaa goobaha cilmiga iyo Ilaahay diintiisa lagu hayo in loo dadaalo, in loo dheereeyo, in wixii la hayaba la dhigo, sababtoo ah hali maalin bay ceel joogtaa baa la yidhahdaa. Inta aynu goobaha kan oo kale hellaa waa sidaa la sheego, waa sanadkii marar tirsan weeye. Marka ha laga faa'iidaysto, ha lagu sabro, ha loo dadaalo, ha laga insha allahu tacaala qaniimaysto. Kelmadda ugu dambeeya waan ka baxayaa waxay tahay sidaa Sheekh Faarax hadda sheegayey ama Sheekh Siciid uga horreeyey, wax badan baynu haynaa. Waxaa rasuulku inoo sheegay sal allahu alay wasalam: balliquu canii walow aaya, hal aayadna ha noqotee iga gudbiya. Qof aan aayad haynini oo goobtaa fadhiyaa Ma jiro. Waxaa la yidhaha faatixada, yani qur-aanka suuradaha ugu kooban ah. Qof aan qofka faatixada saxaya, qof aan saxayn baa jira oo uga baahan. Sidaas darteed wuxuu inooga baahan yahay cilmigan aynu qaadanaynaa ee aynu yani waxa weeye uun guraynaa waa sax. Siyaadatu cilm iyo qofku inuu cilmi kororsadaa waa arrin loo baahan yahay, inuu gudbiyaana waa arrin kale oo isaga looga baahan yahay. Waxaa lana yidhahdaa cilmiga sakadiisu waxa weeye waa gudbinta uu qofku gudbinayo. Waxaynu tusaalayaal tusaale usoo qaadan karaa yacni innaga iyo sida dadkii waktigii rasuulka noolaa sala allahu aleyh wasalam, jin iyo insiba dheh, markay maqlaan Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, yacni muddada markay helaan oo ay dhagahooda ay ku dhacdo iyo dhaqaaqoodu intuu isu jiray. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale inagu siinayaa aayadda suurat Laxqaaf u dambaysa, aayaadka u dambeeya ka mid ah: waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila. Halkaa la sii mar, kitaaban unzila min bacdi musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila rushdi wa ilaa dariiqin mustaqiim, ilaa aakhir alaayaat. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka marka lasoo kabo wuxuu inoogu sheegay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam oo tukanaya in koox jin ahi, oo waxa culimmadu ay yidhaahdaan markii hore dee sida qur-aanku inoogu sheegayo, suuratul-jin lainoogu sheegayo, samada waxay ku lahaayeen maqaacid ay waxyi ay ka dhegaystaan awaamirta samada ka baxaysa. Markii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam soo degay, waa ta aayaddu ay noo sheegayso suuratul-jin ku jirtaa: wainaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisam faman yastamic lana yajid lahu shihaaban rasada. Boosas bay ku lahaayeen. Nabi Maxamed sal alla alay slam markii la soo saaray ayaa laga mamnuucay. Kii allaaliyo kii israada meel fadhiisaba gantaal baa la taga. Kadibna waxay yidhahdeen dunida war baa ku soo kordhaye, aan wardoon tagno. Sidaasay ku wardoon tageen. Qoloba meel baa loo diray. Qoladii aagga Nebi Maxamed sal lla ly slam joogo ayaa aaggaa soo qabatay, Daa'if iyo xaggaa. Kadibna Nebi Maxamed sal iyo Maka iyo Madiine iyo Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo meel qur-aan ku akhrisanaya, salaad tukanaya maqrib ayaa la sheegaa, ayay dhegaysteen. Kadibna waxay yidhahdeen warkaynu rabnay waa warkane, isu kaalay. Waa markay leeyihiin Ilahi subxana wa tacala: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruu, markay yimaadeen waxay qaaluu ansitu, war dhegaysta, aamus oo dhegaysta. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Halkaynu uga socnaa waa halkaase, dhegaysigay dhegaysteen iyo inay reerahoodii ku noqdeen qoomkoodii oo u digeen waxba uma dhexayn. Waa dhegaysteen, markuu qur-aankii dhammaadayna waa dhaqaaqeen, qoomkoodii bay u tageen, digid iyo dacwad bay bilaabeen. Qaaluu yaa samicna, qaaluu yaa qoomana innaa samicna. Halkaasuu wacdigoodii, halkaasuu dacwadoodii ka bilaabmatay. Waxaad garan kartaa inaanay sugin intay cilmi badan xasilinayeen. Waxaa tusaale inoogu filan saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo mujarad uu soo islaamo odhanaya Nebi Maxamed oo idir, sida laga wariyo Dufayl ibn Camr Adawsi iyo raggii la midka ahaa: Nebi Maxamed oo idir, qoomkaygii anaa og, qoomkaygii anaa og oo baadi bay ku sugan yihiina idir ka kaalay. Waxaa tusaale inoogu filan mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Xalay wadaad tabliiqa oo Bakistaani ah masaajidka masaajid masaajid ka wacdiyeeyey ayaan tusaale kaa lamida ka dhegaystay. Wuxuu yidhi 2001dii ayaanu Suudaan ku baxnay. Nin nasraani ah ayaanu tashkiilinay oo diinta Ilaahay u sheegnay, waa nagu madaxadkaaday, waa iskaga tagnay. Ilahay ninkaa qalbigiisa waxbuu ku tuuray. Habeenkii buu seexdaa, waa riyoodaa, isagoo masaajid ku jiru ku riyoodaa. Mar kaluu seexdaa, isagoo masaajid ku jiru ku riyoodaa. Intaasoo riyaa kusoo noqnoqotay isagoo masaajid ku jira. Riyadii ugu dambaysay waxay u timi isaga oo mucatabkii laga jarayo. Wakhtigaasuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku qancay. Kadibna waa noo yimi, shahaadadaanu u qabannay, waa dhaqaaqay, reerahoodii buu u tegey, 120 buu keenay buu yidhi. Mujarad uu islaamay waxa weeye waxa ku xigtay inuu reerahoodii soo dareeriyey.
Saas darteed waxaa laynooga baahan yahay inaynu noqonno ducaad, in cilmiga kan iyo waxaan laynoo sheegayo inaynaan la fadhiisan. Saasaynu ku cilmigu ku barakoobayaa, saasaynu ummaddu ku badbaadaysaa, sidaasaynu ku xujo beelaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kaga xujo beelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay qoladii la odhan jiray asxaabu sabti, markii ay yacni saddexda qolo noqdeen, qoladii tiri qolo waata la halaagay, qolona warkeedu meelu ku dambeeyey lainooma sheegin. Qoladii saddexaad ee wax wacdiyeysay, qoladii rabtay inay ka fadhiiso waxay ku yihiin: lima taciduuna qowman illaahu muhlikum, maxaad u wacdiyeysaan qolo Ilaahay halaagayo ama cadaabayo? Qaaluu macdiratan ilaa rabbina walacallahum yattaquun bay ku jawaabeen. Waxaanu u wacdiyeynaa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa cudurdaar kaga helno iyo maxay, walacallahum yattaquun, la arkay inay hanuunaan, la arkay inay hanuunaan. Fircoon baynu ognahay oo Ilaahay og yahay inaanu Ilaahay caliim ku yahay, khabiir ah, inaan hanuunba u qorayn, ayaa Nebi Muuse loo diray iyo Haaruun. Markaasaa maxaa lagu lahaa? Faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Idinku waxaad ku tirahdaan hadal dabicsan, waxaa laga yaabaa inuu waana qaato, Ilaahay ka boqo. Ilaahba wuxuu ogyahay inaanu hanuun u qorayn, laakiin adigu waajibkaaga gudo. Saas darteed waajibka inaga saaran wacdiga iyo waanada iyo cilmigaynu qaadanaynaa wuxuu yahay inaynaan la fadhiisan oo fadhiid la noqon, inaynu gudbinno. Waxaan kusoo khatimayaa dhowr bayd oo nin shaaciri yidhi: waalcumru maa xasalta fiihi fadiilatan awlaa facayshuka fi lxayaati fanaau. Cumrigu iskiisa wuxuu leeyahay waa ka aad ku gurubsanaysid fadli oo wax kuu kordhayaan oo aad fadli ku xasilinaysid. Haddaanu sidaa ahayn buu leeyahay, facayshuka fi lxayaati fanaau, noloshaadu wax allaaliya waa wax kama jiraan, waxay ka dawa tahay ma jirto. Waalcilmu maa tacmalu bihi aw taqul bihi awlaa fadarsuka lilculuumi canaau. Cilmigu waa waxa aad ku camalfalaysid dadkana gaadhsiinaysid. Haddaanu sidaa ahayn fadarsuka lilculuumi canaau, dariska aad baranaysid culuumta waa tacab, tacabun baad ka kororsanaysa iyo xujo. Waalmaalu maa anfaqtahu aw badaltahu, maalku waa waxa aad nafaqaynaysid oo aad bixinaysid, awlaa fa faqruka waalghinaau sawaa'u. Haddii aanu sidaa ahayn faqiirnimada iyo inaad waxaysataa waa siman yihin. Wa hada ma aqulu, jazakum Allahu khayr.
Sheekh Xasan Axmed Cabdalle kelmaddaa runtii qiimaha badan ee uuna yidhi, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Iminka waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii ayaynu soo gaadhnay. Waxaynu u yeedhaynaa maamulaha macadka Ibnu Kathiir, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame, oo inoo soo xidhi doona insha Allah bismillahi kariim. Kusoo dhawow maamule, falyatafadal marka.
أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي بين سبحانه وتعالى ومهد علينا waxaan isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacala dadkii Ilaahay rumeeyeyow oo iimaanka laga helay, Ilaahay ka cabsada, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa idinku leeyahay, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Taasaynu isu dardaarmaynaa, waa dardaarankii ummadihii hore iyo innagaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dardaarmay. Mahadda Alle kadib, waxaan runtii mahad ballaaran u celinayaa qabanqaabeyaasha nadwadan barakaysan ee khayrka badan ee boqoran ee bilan. Waxaan mid gaara u celinayaa hablaha dacwadda ku mashquulsan oo runtii had iyo habeen u taagan inay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kor u qaadaan. Markaan Ceergaabo fiiriyo oo xoogaa niyad jabigaga dhaco, waxaan niyaddeeda soo gala hablaha iyo runtii dadaalka ay bixinayaan. Markaasaan waxaan idhahdaa Ilaahay subxaana wa tacala halkaasuu idinka kabi doonaaye, yaan la daalin.
Mahad ballaadhan baan hablaha u celinaya runtii. Kasoo qaybgalayaasha hablaha ahee xafladaan halkan nadwadan aynu furayna soo camirayna mahad ballaadhan baan runtii u celinaya. Waxaan ogahay hubaa haddii tan rag loo caqidi lahaa oo loogu yeedhi lahaa inta soo xaadiri lahayd baa ii sawiran hadda. Habluhu waa ka jecel yihiin khayrka ragga in badan, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacala socodka ay usoo socdeen iyo tallaabada ay usoo qaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga jannada ha ugu kaxeeyo. Nadwadan oo ujeedkeedu yahay inaynu isku baraarujino Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, inaynu khayrka isu sheegno, inaynu xujada iska reebno sida hadda lagu celceliyey, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala janno kaga kasbanno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku raali gelinno. Waxaad ogsoon tihiin diinteennan sharafta badan, qur-aankeenna barakaysan, aayadihii ugu horreeyey ee soo degay cilmigay ka warramayeen. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyii ka horreeyey aanu u iman, shantii aayadoo ugu horreeyey loo soo dhiibey ama nebinimada rasuulka calayhi salatu wasalaam loogu bilaabay waxay ka warramayeen aqoonta iyo cilmiga. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, ilaa shanta aayadoo ugu horreeya. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam waa kii lahaan waxba ma akhriyo, saasayna ahayd. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Sharaf bayna isaga u ahayd, sharaf bay u ahaydo. Haddii rasuulkeennu markii hore qoraalka iyo kitaabada iyo akhriska uu aqoon lahaa, sidii markii dambeba ay ku andacoodeen qolada gaalaad, waxay odhan lahaayeen isagaa meelaha ka soo qorqortay. Ummadda inteeda kale akhris qoris la-aantu nuqsaan bay u tahay marka nebiga laga reebo calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa qur-aankii ugu horreeyey dhulka usoo degay cilmiga ka warramayay. Waxaad markaa ogaanaysaa inuu qofku wax barto, inuu faa'iidaysto, inuu cilmiga kororsado, ahmiyadda iyo miisaanka ay leedahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka horreysiiyey cilmiga camalka, sida Bukhaari baad aragteen kitaabkiisa inuu ku bilaabay baabkaas, halka uu ka bilaabayna halkaa tahay saad aragteen. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy faclam annahu laa ilaaha ila Allah ila aakhiri alaaya. Waxaad ogaataa, barataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilah xaq lagu caabudaa inuu Ilaahay keligii yahay. Soo arki maysid? Halkaasaa Ilaahay subxana wa taala ka bilaabay. Cilmiga baa camalka laga horreysiiyey. Mar haddaanu qofkii cilmigii garanayn, mar haddaanu qofkii aqoon lahayn, waa ka hadda Sheekh Faarax ka warramayey, Alla iyo rasuulka la garan waayey. Nin kale oo aanu asxaab ahaan jiray baa wuxuu ii sheegay magaalo Qoryoole la yidhaahdo oo uu ka shaqayn jiray. Buu yidhi baanu qolo ugu tagnay, meel ku dhowbay qolo deganayd baan ugu tagnay. Magaalada dadku dad wanaagsan iyo dad iska dee cilmi ku yar wax walbaa ka buuxeen. Mandaqad magaalada ka mida baanu tagnay buu yidhi, cilmigu ku yar yahay. Mid baanu ku nidhi Alle ma taqaan? Wuxuu yidhi waa makhalnay. Rasuulna usna waa makhalnay buu yidhi. Soo arki mayse? Mar haddii qofku aanu aqoon lahayn Alle iyo rasuul sidii laba qof oo qaraabo ah inuu u qaato iyo inuu yidhahdo waa maqalnay, waxba kama xigaan. Soo arki maysid? Qolo tabliiq oo maalin meel nagu soo martay baa waxay dhahdeen mid baanu adhi xaba wara meel ku haya baanu adhigiisii ku booqanay. Markaasaanu yidhi cibaadadii iyo wax kala hadalnay salaada. Wuxuu war ma niman waalan baa tihiin? Ma nin xaba waraa tukada? Nin xaba war haya miyaa tukada? Xaggee ka waalantihin? Wuxuu aaminsan yahay mar haddii adhiga xaba warkaa lagu rafaadsan yahay salaad baynaan lagu lahayn. Soo arki maysid? Aqoon la-aantu waxay kaa keenaysaa wax aad iyo aad iyo aad u fara badan. Ilahay markaa wuxuu inooga digaya, saa og tihiin, inuu qofku iska hadlo aqoon la-aan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasra walfada kullu ulaika kaana canhu mas-uula. Dhammaantood waa la isweydiinaya baa Ilahi yihi subxaana wa tacala. Ha iska hadlin aqoon la-aan. Macnuhu waxa weeye mar haddaadan waxna baran, aqoon cilmina lahayn, diineedna lahayn, mid maadi ka sheekayn mayno. Inagu tamaadiga ah ee lagu mashquulay hadda, ee xoogga la saaray, ee juhdigii iyo labada gacmoodba la isugu geeyey, ee aynu carruurta kula dadaalay, oo aynu nafteena inagu kula dadaalay, oo aynu 80% ama 90% siinay, taa ka hadli mayno. Wax allaale waxay aakhire ka taraysaana ma jiro. Aqoonna taa lamaba odhan karo. Soo arki maysid? Nin brofesor ah Oo jaamacadaha Hargeysa wax ka dhiga oo arday aad iyo aad iyo aad u fara badan soo saaray ayaa wariyayaasha telefishinada mid ka mid a u weydiiyey su-aal yar oo basiid ah oo carruurta yaryar ay garanayaan ee xadaanada ku jirta. Waxaa nasiib darro kala ahayd ardayga su-aasha weydiinayey oo telefishinka fadhiyey inuu ardadiisa mid ka mid ahaa, ardadiisii mid ka mid ah isagu soo saaray, inuu aada u ixtiraamay, lagana yaababa inuu su-aashan fudud u xulay ardaygiisu macallinka. Wuxuu weydiiyey Nabillahi Maxamed hooyadii calayhi salaatu wasalaam magaceedii wuxuu ahaa. Wuxuu yihi talow ya oo talow ma Khadiijay, talow ma Khadiijay ahayd ya mise Caaisha, ya ma aqaan. Professor physics ka dhigaa oo lagaga daba dhufan weye, aakhiro physics wax mataraya. Halka Nabillahi Maxamed hooyadii ninka magaceeda garan waayey waxay daliil u tahay inaan wax ka sii hooseeyana garanayn. Soo arki maysid? Innagu markaa cilmigaynu ka warramayna ka maadigaa maaha, cilmigaa diinigaa qofkii aan barani Ilaahay subxaanahu wa tacala hortii waxba la tegi maayo. Warkaasi xaqiiqo wey. Marka Ilaahay wuxuu inooga digay inaynu iska hadallo aqoon la-aan, aqoon diineed la-aan weeye inaynu iska hadallo. Soo arki maysid? Waa arkaysa hadda kuwa u sharaxaan waddanka Soomaalida, kuwa hadda u ordayoole madaxweyneyaal baanu ka noqonaynaa oo akhdar iyo yaabis ba u baabi'iyey ayaa dafirayay xadiiska nebiga calayhi salaam, bishii horey ahayd, ayaa dafirayay axaadiistii nebiga ee caanka ahayd ee weliba cid waliba taqaanay. Qayb ka mid lahaa ma jiro, waa khusacbalaad iyo wax wadaadadu iska soo qorqortay jabkooda kala soo baxeen. Soo arki maysid? Bay lahaayeen. Waa kuwa raba inay ummadda u taliyaan oo dadku iyaga hoos yimaado ba halkaa taagan. Cilmiga maadiga waxba uma faa'iideeyo qofka mar haddaanu diin wadan. Soo arki maysid? Sidaa daraaddeed baa lainooga digay inaynu iska hadallo, wax iska sheegno, iska fadwoonno cilmi la-aan, cilmi diimeed la-aan. Dhibaatadayna ku dhacdana waxaa ka mid ah haddii iminka cilmi adduun wax lagaa weydiiyo oo aadan garanayn ku degdegi maysid, laakiin haddii wax diineed lagu weydiiyo waxaad odhanaysa wallahi aqoon badan ma lihi, waxayse ila tahay. Waxay ila tahay baa lainooga digay inaynu diinteenna ma garanaysa ay inala gasho haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaado. Kolkaa insha Allahu tacala waa dheereeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay cidda ka cabsato oo qurihii inay tahay cidda Ilaahay aqoonta u leh, cidda aqoonta leh. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cidda keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsata addoommadiisa waa kuwa aqoonta leh. Halkaa maxaa ka baxaya? Qof kasta oo aan aqoon diimeed lahayn banaanku ka yahay. Taa Ilaahay sheegay cabsida Alle. Dee Ilaahay maxaad kaga cabsanaysa haddaadan garanaynba? Ciddaad garanayso iyo miisaanka Alle subxaana wa tacala markaad fahansan tahay iyo Ilaahay xaqa uu kugu leeyahay iyo halka Alle uu kaa joogo markaad barato bay cabsidu imanaysa. Haddaadan aqoonba cabsi ma taallo wey. Mar kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka Ilaahay khayr la doono inuu diinta fahansiiyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Kitaabkeenni yaraa ee ma yarayni weynaa ee la odhan jiray Safiinaha, oo mar kitaab weyn ba inoo ahaayoo aan isleeyahay mar buuba keligii waddankaba kitaab la akhristo ka ahaa meelo badan, xagga horu kaga qornaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofkuu khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Ilaahay qofkuu khayr la doono xoolo badan buu siiyaa, carruur badan buu siiyaa, lacag badan buu siiyaa, qurux buu siiyaa, kanuu siiyaa. Ilaahay midna ma odhan subxaana wa tacaala. Ilaahay cidduu khayr la doono diintana maxaa lagu fahmaya? Waa in la barto dee. Intaa weeyaan, taa weeye. Waxaa runtii iyadana lagama maarmaan inaynu ogaano oo muhim ah, haddeerna ay culimmadu ku celceliyeen raggii hadlay, Ilahay subxana wataala ha barakeeyo, inaynu ku dadaallo waxaynu baranayno, kuwaynu horeba barannay iyo kuwa hadda aynu baran doono iyo nadwadan hadda aynu qabeen waxaynu ka faa'idi doonno inaynu gaadhsiino dadka. Arrinka dadka oo diinta loo sheego ma aha arrin sahlan. Qofka kugu dhowo saaxiibkaa ah, gabadhaad ehelka tihiin, asxaabta tihiin, qofka deriskaaga ah, inaad Ilaahay diintiisa gaadhsiiso, waxaad baratay inaad gaadhsiiso, adna waa ku badbaadaysaa, isna waa ku badbaadaya. Ma wax sahlan baa iminka ninkaas riyada u arkay? Riyo sahlan maaha. Qofka halkaas ka fadhiya ayaan dhood waxay ga soo horbaxay dhalinyaro ku baleysneed oo ku baaneed qaadka, qaarkoodna iibinba jireen, oo Ilaahay intuu hanuun usoo rogay quruxdooda aada yaabaysid oo aada is odhan karayso ma dad cusubba, dad hadda dhashay miyaa?
Waxaan in badan isweydiiyey meelahay fadhiyaan, anigu in badan baan ag mari jiray, weli maalin kuma leexan. Miyaanan dembiile noqonayn? Maxaan quruxdooda ugu bogay markan? Ilahay cid kale ku bixiyey subxaana wa tacala, waxba anu kuma darsan. Waana mari jiray waddada ay degan yihiin oo fadhiyaan. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya faa'iidada ay leedahay in ummadda qofka lagu dadaalo aan laga daba hadhin. Qiso aan marar badan ka sheekeeyey, in badanna haddaan sii noolaadaan ka sheekayn doono. Jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed anigoo dhigta ayaa arday aanu isku kalaas ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, wuuna yar xanuunsanaya, caafimaad Ilahay subxana wataala ha siiyo, ayaa ii yimi. Wuxuu igu yidhi, nin masaajid aan wax ka akhrisanno mayla soo eegeysaa? Waxaan ku yidhi haa. Armuu ikhwaankiini iyo waxdadiini iyo beridii la sheegaya noqdaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi mee nalaba soo arag, wax kastaba ha iska ahaadee. Tafsiir baa Sheekh Daahir Cabdi Yuusuf oo weli ku howlan dacwadda, Ilaahay ha xafido, uu ka akhriyayey masaajid Ceel Hindileeda Xamara buu ahaa. Cashar dheer buu sheekhu habeenkaa bixiyey, waxba aanu kama fahmin, waa iska kala tagnay. Muddo bila markuu iga maqnaa buu igu soo noqday. Wuxuu nihi halkii habeenkii ma soo eegnaa? Waxaan ku yidhi haa. Habeenkaana waa tagnay. Sheekhu habeenka hore maayiduu marayey, in badan buu soo gudbay. Acraaf boggaa u dambeeyey buu ku jiraa, waladii khalaqakum min nafsin waaxida buu marayaa. Waa la qabsaday, kama hadhin. Sidii baan kolley itaal kastaa lahaaday, weli u daba taagana. Waxaan uga socdaa, waxaan isleeyahay Ilaahay ninkaa waa ii soo diray. Ilaa rasuulku midna Ilaahay baa soo diraa, midna waa rasuul. Dee rasuul waxaa qofkii la diroba sidiisaba, ee midna Ilaah baa dira, midna bani aadamkaa dira. Ergey Ilaahay ii soo diray buu ninkaasi ahaa, saaxiibkii weli waa nool yahay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Xataa markaa salaad ma tukanayn, markaan run sheego wey, soo arki mayse. Ilaahay anigana waa igu badbaaday saan rajaynayo, isagana Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Arrintaa waxaan tusaale ugu soo qaataa faa'iidada ay leedahay in qof loo sheego wax inaan wax yar ahayn. Waxaan in badan sii fekeraa, haddaan Ilahay ninkaa kuu soo dirin, talow maanta noocaad u ekaan lahayd muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Arrin sahlan maaha. Idina waa ku badbaadaynaa, dadkuna waa ku badbaadayaan. Dembiilaynu nahay haddaynu intaynu cilmi iska qaadanno aynu iskala seexanno. Waa og tihiin Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka digey, rasuulku inuu ka tegay calayhi salaatu wasalaam, cilmiga inta la barto in la qariyo, la gudbin waayo, ummadda loo sheegi waayo, inay dembi weyn tahay. Waa ogtihiin inaynu sii gudbinno waa lagama. Maanta waa ogtihiin meeshaynu marayno, xaaladaynu ku jira waa ogtihiin, diintii inay la nusqaamiye waa ogtihiin, in wax waliba maanta ka tageen halkoodii waa ogtihiin, in hadda ummaddu uun islaam la iska sheeganayo islaamkii sii yaraanayo waa ogtihiin, in hadda xataa xarameynka laynaga soo galay waa la socotaan, iyo halkii aynu u carari jiray oo kutubtii inooga iman jirtay oo culimmadu inooga iman jirtay in laynaga soo galay xataa maanta waa ogtihiin. Xajkii hadda waxaan dhex maray magaalada la Jidda, gabdho shaaric taagan oo wada madaxa qaawan baanu ku soo marnay shaaric. Gabadh ila socotay aanu maabtinahay meesha degan baa waxay igu tiri, maraan fogeyn wejigaan lagu garaaci jiray dadka, gabdhuhu inay wejiga banneeyaan baa lagu garaaci jiray, maantana waa kuwa madaxa qaawan. Waa Jidda, 70 kilomitr bay Maka u jirtaa. Soo arki maysaan? Halkii xarameynkii baa laynaga soo galay, iska daa meel kale. Caalamulislaam maanta meesha maraya waa og tihiin in loo soo dhilandhaansaday oo la rabo in la baabi'iyo, waa la socotaan. Soo arki maysaan? Markay iminka sunnigii dhammeeyeen, shiicadii wax matarayaashaha iyagoo kale ahaa bay u jeesteen. Markay sunnigii baabi'iyeen oo meel ku ogaadeen gaaladii, si wax raad islaam ku magacaabanba loo waayo. Haddii markaa inaan diinteenna dhugu yeelan, baran, faafin, meel baynu ku dhici doonaa aan maxaa la yidhahdaa Ilaahay subxana wa tacala xaaladdeeda og yahay. Khaasatan dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa og tihiin habeenkii nebiga la dheelmiyey inuu nebigu wax badan, dhibaato badan oo dumarka gaar u gaadhay inuu ka soo warramay. Soo lama socotaan? Arrimaha maxaa lagaga baydhayaa? Maxaa lagaga badbaadayaa? Cilmiga iyo aqoonta diinta in lagu dhaqmo, la barto, laguna dhaqmo weeye. Nebigu si gaar u wacdi jiray, waa og tihiin. Marka ay ciidaha iyo timaado ee meelaha la isugu yimaadee maxaafisha, nebigu si gaaruu dumarka u wacdi jiray, si gaaruu sadaqada ugu boorin jiray. Wuxuu odhan jiray, si gaara idinku xus sadaqadaysta, si gaara wax u bixiya. Soo arki maysaan? Si gaara cilmiga u barta. Gabadha wax barata iyo ninka wax barta waa kala duwan yihiin.
Inanka wax bartaa waxaa laga yaaba isaga inaana dhaafin, gabadha wax barataa ummad dhan bay anfacaysaa. Miisaankaasay gabadhu inaga joogtaa. Ilaahay waxaynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu nadwada aynu bilaabi doonno inagu anfaco, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwii maqla, dhegaysta, ka faa'iidaysta, kana sii faa'iideeya. Maanta inta inaga maqan ee hadda ummaddu laga tabaya waxa weeye in aynu u sheegno ummadda diinta gaadhsiino. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Hablihii maanta aroosyadii xaggay marayaan? Marna ma isweydiiseen? In yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, bal orda soo eega meelaha aroosyadu ka dhacayaan. Kuwii xataa diinta lahaa, kuwii xataa wax la baray, kuwii xataa meelahan aanu ka dirray, halka qaar aanu halkan shahaadooyin ka siinay baanu Facebookyada ku aragnay iyagoo mudh iyo gacan aan waxba ka dhaamin. Soo arki maysid? Kuwii halkan aan uga dhibnay shahaadada sanawaadka aan ku akhriyaynay baa ka mid noqday kuwa gashaday waxa kafanta loo geliyey ee dharkii laga xooray, laga tuuray. Soo arki maysaan? Diintii meeday? Mooday noqotay maanta. Yaa wixii moodada la odhan jiray bay maanta maraysaa. Xijaabkii maanta xaggee maraya? Haddii maanta hablaha la eego, qof xijaabkiisu xijaabka sharcigaa waafaqayo waxaa laga yaabaa inuu yaraado. Ragna iyaga warkoodaba iska daa, iyaga maba hadal hayno. Wadinka meesha wax marayaan og. Si marka aynu u baxsanno, ummadduna u badbaado, inana aynu u badbaadno, inaynu Ilaahay diintiisa aqoonna u yeelanno, siina faafino baa lagama maarmaana. Wacdigii runtii qiimaha lahaa ee culimadii hore sheegeen baa laga yaabaa inaan ku tuntay ama tirtiray. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa soo qabanqabayaasha nadwadan barakaysan, hablaha dacwadda oo runtii mar walba sidan oo kale ugu dadaala. Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro, Ilaahay juhdiga ay bixinayaan haka abaalmariyo, Ilaahay waktiga iyada gelinayaan ha ugu ilaaliyo ehelkooda iyo carruurtooda iyo dadkooda, Allah ha ugu ilaaliyo. Cid kastoo ka soo qayb gashay, Ilahay subxana taala kuwii aan hoogin oo halaagmin Allah ka dhigo. Insha Allah waxaa inoo ballan inaynu ka faa'idaysano. Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Maxamed haddii insha Allah fududaato inoo waqtiyada iyo xilliyada ay socon doonto inuu inoo insha Allahu tacala inoo sheego. Raggii iyo culimada tabaysaan halka hadda galabta ka maqan, runtii waa xilligii waxbarashada iyo imtixaanadu jireen, markaa rag badani meelahaasi ku maqan yihiin. Iyagana annagoo runtii iyaga ka wakiila, waxaan maqnaanshaha ay maqan yihiin inay khayr ku maqan yihiin ayaan runtii rabnaa inaan idiin sheegna badan halka laga yaaba in laga waayey. Waana mahadsantihi, wajazakum Allahu khayr, wasalamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. إن الحمد لله، إلهي baa subxaana watacaala mahad leh. Alle ayaan mahad u naqaynaa ballaadhan runtii aan la koobi karin. Waxaa mahad aanu Alle subxaana watacaala kun joor iyo wax ka badan ugu naqaynaa Allaha noo fududeeyey oo noo soo hawl yareeyey dacwaddii iyo maaragtay nadwadii aanu wadnay, taasoo noo bilaabatay maanta oo taariikhdu tahay bishii yacni koobaad 7deedii, iyadoo xidhmi doonta haddii Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro 14-ka bisha. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inay si nabadgelyo ah noogu bilaabato nooguna dhammaato. Waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa oo maaragtay aan mahad ballaadhan siinaynaa iyagana dadweynaha nagala soo qayb galay, nana maxay ahaytay dadweynaha nagala soo qayb galay. Marka Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan dacwaddaasoo ay soo qabanqaabiyeen Ummahaatu Dacwa ee gobolka Ceergaabo, gaar ahaan maxadkan Ibnu Kasiir iyo Alhuda, hoolkan Huda. Ilaahay subxaana watacaala dadweynaha nagala soo qayb galayna waanu ku mahadinaynaa. Dowladuna way noo soconaysaa. Waxaanuna dadka ka codsanaynaa inay maaragtay ka soo qayb qaataan oo ay maaragtay soo kordhiyaan, qof walibana uu soo kaxeeyo wixii kale oo maaragtay ka dhiman. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.